Suldaan Sabaystaa naga dhigay kowdhe.
Haye.
Suldaanka yidhi Habara wale wad waalateen, calankii naga daaya.
Waxaan ku weydiinayaa suldaanka saxda ee Subeer Awal waayo?
Waa Suldaan Maxamed.
Mee waxaan ka hadlaya suldaanka guud baan ka hadlaya, suldaanka guud.
Waa Suldaan Sabayste.
Dee Sabayste maanu caaqilhayn? Eeg, macnaha suldaankii wax kala jira, annagu suldaan guud baan leenahay, soo ma?
Suldaanka guud waa Suldaan Maxamed, saaxiib, Suldaan Maxamed weeyaan.
Waa suldaan, waxaan ka hadlayaa suldaanka guud ee reerka Subeer Awal leeyihiin.
Halkii Xasan noo taagnaa berigii hore, soo ma?
Ha, macnaha booska ayaa ku jira.
Maxamed baa ku jira, Suldaan Maxamed.
Oo Suldaan Xasan xilka waa laga qaaday ba?
Waa laga qaaday, waa la bedelay, isaga ku daayay.
Suldaan Maxamed weeyaan. Oo waxaan ku weydiiyey, saldanadu meel dhexaltooyahayn waa maxay ninkan Suldaan Maxamed?
Waa in adeerkii weeyaan. Eeg, Suldaan Xasan uu ka beedhay waddadii loogu talagalo, ciidagalu noqday.
Kee? Ma Suldaan Xasan?
Suldaan Xasan ciidagalu noqday, haddana uu ka baxay xilka.
Siduu cidagalo noqday marka?
Dee xilka marka laguu doorto, haddaad ka baxdid ood aad reer kale iska daba fadhiisatid, reerkaa baa tahay dee.
Waa gartay. Markaa ninkaas maadaama cidagalo galay, waa tuurteen marka.
Hadda ciidagala naqaana anagu Suldaan Xasan.
Reerkiisa tale ma ku leeyahy marka? Yaa cid taageersan ma jirtaa? Waa bal soo qabsada.
Waxari ma taageersano, waxari lama socoto, iska soo erya.
Waryaa Mawlidow.
Ninkaadi Suldaan Xasan dadka taageersan soo qabsada dee.
Suldaan Xasan dee cid taageersano Habara wali mama jirto.
Waryaahe Mawlidow.
Yarkaadi waa ku siinaya. Bal Suldaan Xasan soo qabsada.
Bal joogin adeer.
Suldaan Xasan taageersan soo qabsada.
Mawlidow. Kadibna calan baanu samaysanay, calankii hadda waana laga dhigay, ma garat?
Cid ma matelo ayaa la soo qoraya, cid ma matelo, haa.
Ma matelo, ma matelo.
Way, qof baa soo qabsaday, qof baa yidhi anaa taageersanay. Waad soo qabanaya, waad soo qabanaya.
Afhayeenka guudna waa ninka Sabaysta leedhaa Habar Awal.
Waxaan ku weydiinaya, okay, waxaan weydiinaya horta niyow, ninkan Suldaan Sabayse soo Cabdilla Sacad maaha?
Waa Cabdulla Saad,
Cabdilla Sacadku markaas siday suldaan u noqdeen markaa?
Eeg, aan kuu sheego, waa su'aal fiican adeer.
Ha.
Sabayste suldaankii guud maaha, aan kuu sheego.
Haye.
Reerka Reexan Cabdalle leedhaa waa sandalada guud noo haya.
Waa gartay.
Suldaankii guud waxaa lagu bedelay Xasan, halka Xasan noo taagnaa Suldaan Maxamed.
Booskii Xasan toos waxaa lagu bedelay Suldaan Maxamed.
Suldaan Maxamed oo suldaanka guud ee Habar Awala.
Suldaan Xasan walaalkiisa ka weyn miyaanu suldaanka caadiga ahayn?
De waa ninkii Xasan kusiimeel gaar buu ahaa, uu xanuunsado, wuxuu joogaa Maraykanka. Ninkaasi ma iman, ma garatay meesha.
Waa gartay. Marka Maxamed kan baa loo soo wakiishay reerkiinu markaa talahaan Suldaan Xasan toos baa xilka looga qaatay.
Markaanu fadhiisanay waxaanu ku war suldaanow, nin haddaad de sandaladaad ilaalin weydid waan kaa qaadanaa, u diiday markaa, ma garatay?
Haye.
Waa la isku noqday, Axmed Cabdallah isku noqday, de ninkaasoo adeerkiiyaa lagu bedelay.
Oo imika ninkaasaa iminka suldaan saxa?
Suldaan Maxamed baa suldaanka guuda wadii cisho dhow la guddoonsiinayey hal seefo.
Haa, seefta waa
yaa la guddoonsiiyey.
Waa gartay. Way calankii markaa waxaa la leeyahay reerkii Subeer Awal qarankii waa ka baxayaan oo eedhimay ma xusayaan. Waxaan maqlaynaa meel kalaa ka xusaysaan, calan kala sidataan. Bal arrintan naga qanciyo dadka calanka sita imika qaar
Waa inaad horta Somaliland kama baxayno, waa kow, laakiin calan baanu samaysanay.
Haye.
Mawlidow.
Haye.
Calankii markaanu samaysanay, suldaankii guude uu noo yimid oo sabaysta waa kii shalay hadlay.
Waa gartay.
Kulina waad khaldantiina, wixii dee agar noolagu leeyahayna gar baan ku leenahay, wixii kalena calankana inaga dhiga, kaas Somaliland qaata.
Oo soo ka sita markaa Maxamed soo ka sita ninka Maxamed.
Maxamed hadda ka dhigan, waan ka dhiganaa isagana, idhigeyso.
Iminka mee waxaa la leeyahay horta anu midaan la yaabay moogtay, ilaa xalagto dhowr nin baa soo qabsaday, calankaasaa u saaran calankii Somaliland, waa kii Subeer Awal, ma garatay? Marka waxay igu yidhaahdeen calankii qaranka waa dhignay bay yidhaahdeen. Annagu Somaliland waxaa la yidhaha ma aaminsanin, Subeer Awal State baan aaminsanahay. Dad badan.
Dee naga daa inaadeer, ha kusii dardarine. Waryaahe, waryaahe, dee naga daa inaadeer.
Horta dee su'aal buu ina weydiinaya, joog inaad waa lagu dhiibi.
Somaliland baanu nahay.
Waa lagu dhiibi inaad ere joog.
Yarkaadi.
Ku soco, Mawlid.
Horta anigu waad taageersanay Subeer Awal haddaad tihiin oo leediin sabaysta wadanaa, anigu sabaystiisaas taageersantiin baan idinla taageersanahay.
Waad mahadsantahay inaad
Calankii kale muxuu yihiin? Bal calankan iga dabageeyey.
Calankan kaa dabageyey, Mawlid, inaad ere waxay ahayd calanka qabiil ahaan baanu u samaynay horta Somaliland baanu dhigin, meelaan ku dhignaba ma jirto, dee Somaliland waan jecelnahay inaad ma garat?
Haye.
Laakiin calanka sida kii dee ay Garxaji ku samaysteen ee Habar Jeclo u samaysataan u samaysanay, laakiin kaaga saameyn buu yeesho. Niyo waxaana lagu yidhi suldaankii dee wax weyn aad ba social media loo hadlay, suldaankii Mawlid ba hadlay, wuxuu yidhi no, calanka inaga dhiga, calankiina waanu dhignay inaade.
Sabaysta marka calankan ma ogola soo maha isagu suldaan?
Ma ogola, dhiga buuri. Shalay waan dhigno, shalayna xataa dabaaldegino, waa naga xalay dabaaldegnay. Hargeysa gariirtaniyo.
Khayriyada waay, maxaa markaa khayriyada markaad tagteen aabba Muuse maxaa ula hayd? Ileen dalka madaxweyne kalaa jooga, Cabdiraxmaan Cirra madaxweyne ah.
Meel aabba Muuse lagu tixgeliyo, aabba meel horta madaxweynahana dee xaq weeyaan in ninka Cabdiraxmaan lagu tixgeliyo. Wuxuu khalad ereygaasi niyo, ereygaa Muuse Muuse waa khalad weeyaan. Wen madaxweynaha la doortay dee annagaba beriguu Muuse joogay cira cira lama lahayne, sidii dee mucaaradnimadeedu waa goonin, laakiin ereyga Muuse Muuse madaxweynaha in laga garana waa khalad weeyaan, Cabdiraxmaan madaxweynaha.
Waay, marka Cabdiraxmaan adigu waxaad leedahay calankaas niyo ma aaminsan. Waay, bal ninkan.
Mee calanka waan dhignay, waa anu ragga ugu waalan baan ahay wallahi, kowdaba ugu waalan baan ahay, laakiin calankaa suldaankayga dee ka daba hadli maayo.
Waay, ninkaas horta bal Maxamed Faaraxna aan siino oo sharaxo inuu calankiisu aaminsan yahay oo uu leeyahay anigu qarankii waa ka baxay oo calankii dee calan baa la wada samaystay oo Somaliland calankeeda.
Haye.
Wuu degay mawlida mulaa ninkaas.
Okay, waay.
Ee laba kelmadood ku darsada.
Inamada kale si buud baan kale mawlidu.
Waay, balse horta Xaaji Xaraabo sii daa, Xaaji Xaraabo.
War Xaaji Xaraabo maaha ka dhaco.
Ma Xaaji Xaraaba so waa nin kale mise xaajigii?
Maanta ookiyaalo ma kii qaldanama?
War ma kaadi, waa ninkii xaaji, ma xaajigaas magacaas nin baa badanaa. Sii daa, xaaji.
Horta niyow waan salaamaya dhammaantiin kor iyo hoosba. Dee niyow ninkaas suldaanka horta ciddii samaysatay iyo reerkii lahaabay horta u taallaa, anugu ma dhex gelayo.
Aad iyo aad, sax.
Waa wax shuqula kuma lihi.
Waa gartay.
Kii uu suldaano iyo kii kale toona aniga wax iga saara ma jira anigu kolley, laakiin sidii Somaliland lagu ogaa dee suldaanka guud ee Habar Awal Suldaan Xasan baa horta dee lagu ixtiraami jiray. Hadday bedelayaan iyo hadday iska daynayaanna waa shaqadooda, anu shuqul kuma lihi. Oo qodobkaa ka hadli maayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan se ka hadlayaa niyow laba qodob oo kale.
Waa gartay, laakiin Suldaan Xasan baa adigu ilaa hadda aaminsantay soo ma inuu suldaanka guud?
Dee horta salaadiinta Somaliland ee salaadiinta guud ee beelaha marka la eego, dee waxa inoogu jira liiska oo aynu suldaanka guud ee beesha Habar Awal u naqaanay, dee haddii la bedelaya haddii kale waa halkeedee, Suldaan Xasan bay dee u naqaan.
Waa gartay.
Markii dee Siilaanyo iyo maaragtay ay heshiinayeen dee reerkaa bariga iyo reerkan galbeedku,
Suldaan Xasan baa ugu qayb galay, haa.
Dee ninkii gacanta dhiibayey beeshaa gacanta u dhiibayey suldaanka guud ee Habar Awal ahaa dee ninkaasu ahaa horta.
Waa gartay, waa la ogaa, sax.
Marka iyagaa xaq u leh hadday bedelayaan iyo haddii kale aanu shuqul kuma lihi oo inaan ka hadlo ma rabo.
Waa gartay.
Laakiin laba qodob oo kalean rabaa inaan ka hadlo. Mid waxa weeyaan arrintan calankan iyo magaca.
Waa gartay.
Horta muddooyinkii dambe beelaha Somaliland dee calan iyo magacyo erar way samaysteen.
Waa tahay.
Intii weliba ciidamada dee madaniga iyo jabhadaha ayaa la bilaabay wax.
Waa tahay, sax.
Oo beesha Habar Jeclo way samaysay, qaar kaloo Garxajisi dee waa sameeyeen, laakiin calamadaasi dee manay ahayn kuwo Somaliland ka baxsan oo wax kale lagu qoray ama calaamado kale la saaray. Midna dee calaamadaa waxaa ku qornaa dee kaa Habar Jeclo ahaayo SSB baa ku taallo, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay ahayd, soo mahayn?
Kan kale Garxajis baa ku taalla, calanka Somaliland meel kagama jirin, sax.
Kan kalena waxaa ku taallay dee Garxajis oo T36 baa ku taallo, dee waa 36-kii ardaawa un reerka.
Waan gartay. Kan muxuu kaga duway markaa ay
Oo wax kale kuma jiraan, ma garata?
Waa gartay.
Iyo calankan horta dhalinyarta dee dhalinyarta TikTok baa dee calankan
Cabaasoo yarkaadi calaamadda Kristian leey waa sida.
Horta calankan dee sida ii muuqata markii dad badan dee ay Google gareeyeen la baadhay adigu xarfahan ku qoran ee reerka loo soo gaabiyey iyo calaamadda saaran, dee labadaasiba horta waxay noqdeen waxay naga baxsan. Waana sababta dadkii dee
Maxay tahay calaamadda markaa?
Dee waa sababta dadku ay uga falceliyeen imika maalmihii ugu dambeeyey oo dhan social media looga falcelinayay, deedna reerkiiba u dhigeen oo bahalka waa la tuuro uu gubtay, ma garata?
Haye.
Laakiin lacalla haddii calaamada beelaha lasoo qaadanayo, dee Subeer Awal calaamad bay laba calaamadood bay leeyihiin, labadooda calaamadood
Waay, adigu markaa maxaad ku aragtaa calankaas?
Iyo magacooda ha laga helo.
Maxaa ku jira markaa calanka? Adigu waxaad diiday maxaa ka mid ah?
Niyo anigu shakhsiyan markaan Google gareeyey dee dadku dad badan baa horta soo gudbiyey, aniga laftaydna markii aan Google gareeyaan baadhay.
Maxaa ku soo baxay?
Dee xarfahaas waxay noqdeen xarfo, ma garanaysaa, diimo kale ku saabsanba oo aan xaggeenaba ka baxsanba.
SBI baa markaa
Ha, markaa eeg
Maxay noqdeen?
Horta calaamad bay leeyihin mawlidow dee Habar Awal leedahay.
Waa gartay.
Beelaha Somaliland markaan leenahay dhammaanteed xawayaanada qaarkood baynu dee kala leenahay sidaynu calaamadaha u sheegano.
Sac baa ku sawiran macnaha ama neef.
Marka iyagu saddex calaamadood bay leeyihin oo dee mid xasiid bay leeyihin oo waa gobolka Gabiley calaamadiisii hadday qaadanayaan.
Waa gartay.
Mid dee sac bay leeyihiin oo waa lo' bay leeyihiin, midna waxa weeyaan dee daayeer bay leeyihiin oo eryadoodaa jooga, ma garata?
Waa xagga Ciise Muuse.
Markay Somalilaanta dee isdacaayadeynayno, dee astaanta guud ee Garxajisna waa taqaanaa, waa libaax baa lagu sheegaa. Habar Jecloo dhan dawacaa dee lagu sheegaa oo xabadii dawaca waata calankooda ku sawiranaysitaan.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Shabeel, shabeel weligeedba shabeel bay Habar Awal wadan jirtay taa.
Ha, mee taani adirmana arage. Marka waxa weeye
Hadalka in marsi Suldaan.
Horta ha dhameeyo shabeelkaa, weli lama arag waay.
Inaad horta qodob waa kaasoo in qodob waa kaasoo qofkii calan qaadanaya dee in beeluhu leeyihiin iyo ciidan madaniya samaysanaya, dee wixii baa iska soo afxidhmee. Dee wax ku salaysan wixiisii oo marka la idhaa calaamadani maxay tahay uu ka jawaabi karo, astaantan aad qaadatayna maxay tahay uu ka jawaabi karo, dee sida kuwan aynu haysanee kale horta waa inuu samaysto. Calanka qaranka in la dhigaana horta waa ceeb, waa gef, waa cid qaadatay oo Somaliland.
Ma yeedhinaysid waxay qaadanayaan walaalo, adigu ma yeedhinaysid, waa xor reerku waxay qaadanayaan.
Inaad arukaada yar dhammeey. Calankan dee Somaliland dee mucaarad waa la noqdaa, laakiin cid qaadatay oo dee calanka
Mawlidu ma inaad armaa dadka soo qabatid horta maxaa kaa
Waa soo qabanaya, waa soo qabtay waay. Marka calankaas calaamadda Kristanka
Aan kuu soo gabagabeeyey, Mawlidowe.
Jawaabi maanta annaga calamadeene annaga nasi annagaa Subeer Awaloo ka jawaabayne.
Waa sida.
Walaal aan walaal waa kaa degaya.
Ciidamadiina maanta waa iyaga laftooda waa ka hadlaynaa xukuumadda bal qaramayntii maantana ka waran sida.
War horta maniyo Mawlidow, inaad taas waa taas oo in wixii la qaadanayo wax dee waa inay ku salaysnaadaan oo waxaad garanayso macnaheeda aad garanayso waa inay noqdaan, waa kow. Waxaa kale soo raaca waxa weeye in reerkaasi suldaan hadday bedelayaan iyo haddii kale anugu dee shuqul kuma lihi baan ku dhaho inaan ka hadlo dee xaq uma lihi oo reerkaygii maaha.
Inooma taalla innaga, ma garatay?
Haa, suldaan guudna dee annagu dee ninkii salaanta dhiibayuun baan u naqaano, haddii la bedelayo oo mid kaloo salaan cusub qaadanaya la keenayo waa okay.
Calankooda maxaa kaa galay markaa?
Ma calanka waa laga hadli karaa, macnaha calanka sultaan maaha, dhaqan maaha, ma garata, laakiin wuxuu ka hadlaya
Annagu taagan yahay annagaa sheegayne, ninkani kama sharxi karee inaad
Walaal horta maad aan ka dhamaaday.
Intaa ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Haye.
Dee meeshan TikTokna dhalinyartan joogta waxaan sii meel hore ma dhegeysanba. Inadeer waxa weeye, innagu dadka reer Somaliland markay nahay mucaarad cirka doontaad gaari kartaa, waxa doontaad samayn kartaa, laakiin dee calanka qaranka intaan soo dhigo anigu calan kale iskama soo qaadanayo dalka gudihiisa anoo jooga.
Marka qarandumisnimay noqonayaan Subeer Walin.
Qaran dumisnimay noqonaysaa dee shuruucda dalkaaba ku qabanaysa.
War waa kuwii sidii kii Soomaaliya sitay calanka Soomaaliya, sidii kii sitay walaalo.
Laa xawla walaa quwata.
Waa mahadsantahay waay.
Waar weliba ma hadli karna inaan reer dee u dhiib haddaba.
Waay xaaji, waa mahadsan tahay, bal iyagana aan siino bal gabadha.
Dhiibaysaa inaadan aniga dii dhiibaysaa.
Bay anaa hadlaya, Mawlid, anaa soo horreeye, sugniyow, anaa hadlaya in yaroo laba kelmadood.
Axmedow, Axmedow, inaadan wax yar u kaadi.
Walaal, anaa kaa soo horreeyey laba kelmadood.
Inanta sii.
Inaadan gorgorkan baan sharxayaa.
Inanta sii walaalo.
Ayaan sharxaynaa, inaadan u kaadi.
Waay, bal calanka noo sharax calanka
Horta inaadan calankan waa calan qabiil, waa sidaad u samaysateen calankii hore ee laydinku qabsan jireen nimankii maaragtay shishiidka dhashiikii idinku qabsan jireen ee aad ka samayseen TikTok oo kaluu la mid yahay. Waa calan Subeer Awala, wuxuu u taagan yahay super power Subeer Awal oo lasoo gaabiyey weeyaan. Ninkana wuxuu akrinaya dee meeshuu ka keensada say u taalaa, laakiin annaga
Calanka calaamadiisa halkee ka keenteen calaamadda waxaad
Calaamada inaadan gorgor weeyaan. Anaga waxaynu ku suntannahay shabeel iyo gorgor baynu ku suntannahay. Weligeen sac iyo daanyeer weligeenba kumaynaan suntanayn inaadeer. Nimankan Subeer Awal gorgor bay ku suntanayaan. Gorgorkuna wuxuu ka yimid aan kuu sheegayaa suldaankii ugu horeeyey ee waxaan ku leeyahay Burco deganaa ee milkiilaha Burco ahaa ee Burcaba aasaasay ee Subeer Awal ayaa gorgorkaasi wuxuu saarnaan jiray dhinaciisu saarnaan jiray, dhinaca midixda bidixda garabka ayuu gorgorku ka fariisan jiray.
Garabkaa ka fadhiisa, waan gartay, haye.
Gorgorku ka fariisan jiray. Markuu ka duulana wuxuu tegi jiray Sheekh Beledka maaragtay ee Subeer Awal ayuu u tegi jiray oo waxaan ku leeyahay wuxuu soo fariisan jiray ee Hargeysa uu soo fariisan jiray, Sheekh Madar buu korkiisa fariisan jiray. Markuu kasoo duulana korkiisu fariisan jiray. Gorgorkaasi waa calaamad ay Subeer Awalku leeyihiin, weligoodna lahaayeen inaadeer, ma fahantay?
Waa hal baan ku weydiinayaa.
Haa, marka dee waxaan masiixiga iyo dacaayadan meelaha la marinayo dee iyaga u taallaa wixii dacaayad marinaya, laakiin gorgorku annagu waa calaamadeena.
Kuwii waxaan ku weydiinayaa magaalada Gabiley marka aad tagto ee la sii gelayo, dee magaalada Gabiley waan garanay, dhowr jeer intaasoo kunoo jeer baan tagnay. Marka calaamada Gabiley waa maxay? Maxaa sawirka koowaad aad arkaysaa muxuu yahay?
Xasiidu waxa weeyaan beeraha waxay ku ay degma magaaladaasi maxay caan ku tahay? Waxay caan ku tahay beeraha iyo xasiiday caan ku tahay weeyaane.
Xasiidu waxay u taagan tahay qabiilkaan inaad reerkaas deegaankaas badan ay ku caan yihiin.
Maya, reer shaqo kuma laha inaadeen.
Xasiidu waxay u taagan tahay maxay caan ku tahay? Hadda fiiri, Berbere marka la yiraahdo, Berbere waxay caan ku tahay inaadan malayga soo maaha?
Kalluunka ah.
Kalluunkay caan ku tahay. Gibilayna waa sidoo kale, xasiiday caan ku tahay. Maxaa ka soo baxa? Dalaga ka soo baxa muxuu yahay? Laakiin reer ma matelo reerka Subeer Awal.
Waxay caan ku tahay waa xasiida iyo lo'da saca ah lagu beeraha lagu qodo. Marka maxaa kuwa sawirka maxaa kuwa uga dhigan weyday marka?
Sawirka waxaan uga dhiganaynin. Dee anigu sawir, anigu waxaan leeyahay loogaan leeyahay, looga ma taqaanaa wax looga la yidhaah?
Marka ma sac baa weydeen, sac macnaha buuranoo shilisoo qurux badan oo meel rasaas?
Ma horta u dhegeyso.
Maxaa weydeen marka? Ma iga
Idinku hadda
Mawlido ma hadlaan walaal.
Idinkuna libaax baad isku tilmaamteen. Mawlido, u dhegeyso, libaax baad isku tilmaamteen. Libaaxna ma tiidiin, mana dhaqatiin xitaa, laakiin annagu gorgorka inaad duulaya aad aragtay.
Ciise lagu dhaqan joogaa ina war caddaa haysta libaaxa.
Aa dhameeya de inaadeer, gorgorka aad aragtay iyo shabeelkan anagu inaadeer u leenahay bahalkii SBS Super Power Subeer Awal oo lasoo gaabiyo waaye. Ninkii dacaayad ka dhiganaya iyo ninkii bahal ka dhiganaya iyo ninkii cirka u garaya. Midda labaad aan kuu sheego, annagu milkiilayaasha Somaliland baynu nahay. Calan baa dhigteen, namaba dhigi kartiin. Milkiilayaasha Somaliland calankanna abuuray, calankanna sameeyey, hantidooda iyo dhaqaalahooda geliyo, 30 sano soo dhisayay ayaynu nahay inaadan. Dalkan baynu anagu leenahay, dal kale ma lihin. Marka annaga dacaayadan maaragtay Soomaaliya idinkaan idinku yaqaanay inaad dala iska dhiibtay, idinkaan idinku yaqaanay calamo kale inaad qaadatid, idinkaan idinku yaqaanay wax walba idinka nagula yaqaan, annagaa nagula soo gadoomina. Annagu calankan waa calan qabiil, gorgorkaana waa calaamadeennii. Gorgorka sida loo sawiray ee dhinaca loo sawiray loo jeediyaa qalada ee gorgorka isagoo soo degaya ayay calaamadeenu ahayd. Calaamadaas ayaa anagu aynu leenahay inaadan. Marka caflagaadada iyo maaragtay waa laiskala waa laga xishoodaa ilmaadareer. Annaguna dalkaynu leenahay, anagu milkiilayaasha dalkaynu lahayn. Dad dal kale iska dhiiba ama calan kala qaata inaad calan Somaliland naga.